Somaliland haddaan sharciga lagu dhaqmin, cidna u shaqayn maayo. Xoogga iyo xeeladaha yare kooxaysan cidna u shaqayn maayo. Cabdimaalik wuxuu xidhan yahay iminka 90 maalmood ka badan buu xidhan yahay. Dastuurka iyo sharciguna waxay dhigayaan ugu badnaan qofku inuu 45 maalmood uu la rumaan garan karo maxkamaddu. Ma garanayo qodobka sharci iyo xeerka loo cuskaday ninka xadhiggiisa. Waxaa la marayaa in wanjaraad la sameeyo oo institutions aan qof dhibana aan ka dacwoonin in laga been abuuro. Waana la weydiin doonaa xeerlaalinta qaranka eeddaa cidda dee qaanun shakhsiyad qaanuuniyo golahani leeyahay. Cidda dacwaddaas siisay waa la weydiin doonaa, golaha u yeedhi doona haddii Rabbi idmo. Waxaan leenahay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon wixii uu sheegay wax burinayay ilaa maanta xukuumadda lagama hayo. Naagtii uu sheegay dalkaa laga saaray. Hadduu Cabdimaalik beenaalaya, maxaa naag dalka looga saaray? Maxaa looga saaray? Wax u baahan in la difaaco oo xaqiiqada bulshada loo sheego. Haddii la doono in xadhig lagu qariyo, dee ma qari karayso. Waxa weeye waxaanu nasteexaynaynaa, waxaanu leenahay walaalayaal, aynu sharcigii aynu dhiganay iyo xeerarkii aynu dhiganay aynu isku xukunno, aan isku dhaqanno. Mudanayaasha kale inta kale uga tegayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.